Booq ayaa xafiiska gobolka ku qaabilay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Saleebaan Ibraahim, kormeer shaqo ku mariyey gobolada dalka Somaliland oo soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana agaasimaha guud iyo sidoo kale barsaabka gobolku ay kulan la yeesheen shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud ee ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoogka isduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdixabeeb, oo ka warbixiyey habsami socodka howlaha shaqo ee wasaaraddu hayso gobolka iyo sidoo kale caqabadaha iyo baahiyaha jira. Waxaana agaasimaha guud uu hoosta ka xariiqay ujeedka socdaalka safarkiisa uu yahay kormeerka dhulka danta guud iyo sidoo kale diiwaangelinta sidoo kale guryaha danta guud. Barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, ayaa hoosta ka xariiqay inay ilaalin doonaan dhulka danta guud, islamarkaasina ay kormeeri doonaan.
Kusoo dhawaada gobolkii Gabiley. Anu waxaan ahay isku duwaha gobolka Gabiley u jooga wasaaradda. Runtii waxaa maxay ahayd ka shaqeeyo shaqaale ka ah gobolkan Gabiley waa sideed qof, sideeduna waa payrolled. Isku duwihii ah unbaa maxay ahayday weli payrollkii aan gelin. Markaa waxaan kula eegaysa kusoo dhawow. Shaqadana halkii aan kala wareegay unbaan kusii wadaa. Sidoo kale kormeerka aad u socoteena, maxay ahayday, wixii warbixinana waxna report baan idigu siin, waxna waa si oral ah haddii la idhaahdo. Marka waxaan jeclay inaad kusoo dhawaataan gobolkii, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Anigoo ah agaasimihii guud dhulka iyo guryeynta, waxaanu ku soconnay halkan, safar baanu ku nimi gobolka Gabiley, annagoo imika ka soo gudubnay oo ka soo noqonnay gobolka Awdal. Marka ugu horeysa, guddoomiye, waxaan kaaga mahadnaqayaa sida sharafta leh aad gobolka noogu soo dhaweysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isku duwaa noo jooga wasaaradda. Intaa kadib, socodka iyagu waxa uu daaran yahay dardargelinta shaqada wasaaradda iyo anigoo ah agaasime cusub oo aan runtii rabay inaan xafiisyada gobolladoo dhan wada maro, shaqaalahana aanu isbaranno, sidoo kalena aanu ku dardargelino saacadii shaqada. Waxa kale oo safarka iyagu uu daaran yahay in aanu register garayno ama tiro koobno guryaha iyo dhulka danta guud, taasoo aanu kaga qayb qaadan doono 100-ka cashe ee ugu horeeya waxqabadka qaranka dowladda. Intaa kadib, kolley waanu la kulmaynaa shaqaalaha, si guud baanu ula kulmi doonaa, waynu la kulmi, wixii waajibaadana waanu fari doonaa. Mudane guddoomiye, adiga oo halkan uga wakiila dowladda dhexe isku duwayaasha ay ku hoos yimaadaan, waxaanu jecelnahay in aad adiguna insha Allahu tacaala saacadaha shaqada aad ku kormeeri doonto. Waxaan kale oo aanu kaaga mahadnaqaynaa sida sharafta le noo soo dhaweysay. Kulankaygu waxa kaloo kolley dee waxa weeyaan markaanu gobollada marayno, barasaabada iyo maayaradaba in ay wasaaraddu wada shaqayn dhow la yeelato, lana ilaaliyo dhulka danta guud, oo kolley iyagu dee maayaradu ay magaranaysaa ay gacanta ku hayaan wixii dhul ah, hase yeeshee adiguna aad ku gorjoogeyn doonto barasaab ahaan.
Xafiiska gobolku waxa weeyaan waa xafiiskii dhammaan wasaaradaha iyo isduwayaasha dhammaan ay hoos imanayeen. Insha Allah waxaan jecel lahay inaynu ka shaqayno sidii aynu markaad eegto wasaarad ahaan danta guud iyo dhulka dowladdu ay leedahay inaynu u samayno oo aynu ku ilaalino in dantaa guud ee ummaddu wada leedahay aan cid shakhsiya ama cid gooniya ayna ka faa'iidaysan. Kulley maayarada iyo xafiiskuna waxay leeyihiin sidii dee dantaa guud iyo hawsha ay uga shaqayn lahayn. Annagana waxaan leenahay gobol ahaan inaan ilaalino waxaa danta guud ee registraysan, hadday noqoto guryo iyo hadday noqoto dhul dan guudaba. Insha Allah waynu soo kormeeri doonaa wixii dan guud iyo dhula, waynanu ku ilaalin doonaa inaan cid shakhsiyaadi ayna ka faa'iidaysan. Maayarkana waynu kulmi doonaa. Soo dhawaadaan leenahay.
Waayaan la xaajiyey telefishinka qaranka Gabiley.